Banka Premier oo sanadihii u dambeeyey bisha Rabadaan ardayda jaamacadaha u qabanayay tartan uu ku dhiirigelinayo hal abuurkooda ganacsi ayaa sanadkan u bedelay tartan ardayda jaamacaduhu ay ku caawinayaan dadka jilicsan iyo ganacsatada yaryar ee ganacsigoodii ay wiiqday xaaladda COVID-19. Munaasabadda furitaanka barnaamijkaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, gudoomiyaha jaamacadda Beder iyo gudoomiyaha ee Banka Premier. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Mubaarig Ibraahin Aar oo ah hal abuuraha barnaamijkani lagu dhiirigelinayo hal abuurka ardayda jaamacadaha.
Runtii ardaydu waxay ku tartamayeen in afkaar ganacsi ay keenaan, cidda ku guulaysataana ay hesho abaalgud. Sanadkan markii lasoo gaadhay, runtii muxuu ahaayey, bankiga si kale ayaan runtii markaan wada fadhiisanay bankiga qaab kale ayaa runtii loo dhigay, maadaama runtii duruufo adag dalka maanta ay ka jiraan, baahiyo badan ay joogaan. Waxaan runtii sanadkan loogu magac daray oo loo bixiyey tartanka adeega bulshada. Marka ardaydii jaamacadaha ayaa tartamaysa, laakiinse sanadkan kuma tartamayaan ganacsi, waxay ku tartamayaan inay bulshadooda wax u qabtaan. Waxay ku tartamayaan ardayda jaamacaadku inay bulshada ugu baahida badan leh dalka joogta ay wax la qabtaan, inay darbajiifka wax la qabtaan, indhoolayaasha wax la qabtaan, dadka naafada wax la qabtaan, dadka runtii danyarta wax la qabtaan. Marka runtii ardayda runtii jaamacaadka ka socda waxay barnaamijkan dhexdiisa ay samaynayaan in bankigu uu lacag u dhiibo, lacagtaa markaa ay bulshadii baahnayd ee hawshan u baahnayd ay wax la qabtaan. Waxaanay ku tartamayaan kolba siday ugu wanaagsan ay wax ugu qabtaan ayay ku tartamayaan. Marka waa barnaamij aada u cusub oo runtii hore aan dalka uga dhicin. Waxaa si gaara runtii mahadnaqiisa iska leh bankiga Premier Bank, oo runtii aan isleeyahay wuxuu kaga duwan yahay sharikadaha dalka jooga waxaa loo yaqaano creativity-ga, yacni marka fikrad cusub la keeno siduu markiiba u qaato.
Waxaa kaloo halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, Cabdirashiid Ibraahim, mudane Nuuradiin Cabdi Cilmi.
Iyadoo markaa fikradda u mudan in la maalgeliyo oo bangigu taageero dhaqaale oo toos uu siiyo, taasoon ahayn amaah aan ahayn ee ay tahay wax maaragtay ay ku hirgelinayaan fikraddooda ganacsi. Sanadkan barnaamijku waa ka duwan yahay duruufta waddanka jirta ee ka war haysaan, xanuunkan Ilaahay naga haya ee COVID-19 ayaa waxaanu suuro gelinin in barnaamijka qabanqaabadiisiiyo sidii la rabay aanu inoogu dhicin. Markaa sanadkan waxaanu ku bedelnay in aynu dhaqaalihii loogu talagalay barnaamijka aanu bangigu dib ula noqonin ee uu bulshada Somaliland si kale uga faa'iideeyo, iyadoo fikirka sanadkan aynu bedelnay oo bangiga Premier Bank iyo agaasinka iyo iskudabaridka oo Professor Mubaarak Ibrahim Aaru isagu uu lahaa, aanu sanadkan u bedelnay in bulshada Somaliland dhaqaalaha barnaamijka loogu talagalay dib loogu soo celiyo, oo welibana qaybaha u mudan ee nugul ama baahan aynu ku taageerno. Dhalinyarada sanadkan ku tartamaysay oo ahaa isla dhalinyaradii jaamacadaha oo dib ugu tartantay.
Dadaaladan faraha badan lee socda ee dadka nugul wax loogu qabanayo wuxuu muujiyey inay private sectorku kaalin ballaaran runtii ay ku leeyihiin. Kaalintii kaga aadanayna runtii baanku waa uu qaatay, waana ku hambalyeynayna haddii la yidhaahdo. Shirkadaha kale, bangiyada kale iyo bulshada inta kale ee Ilaahay maalka siiyana waxaan kula talinaynaa in sidaa baanka Premier Banku kaalinta u qaatay inay iyaguna kaalintaa lamida runtii ay qaataan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland, mudane Maxamed Axmed Caawad, waxaanuu bogaadiyey kaalinta uu baanka Premier kaga jiro dhiirigelinta dhalinyarada reer Somaliland, waxaanuu shirkadaha kale ugu baaqay inay ku daydaan baanka Premier isla markaasna ay dhiirigeliyaan dhalinyarada.
Sida iga muuqata, barnaamijkani wuxuu adeegi doonaa bulshada nugul ee runtii ay u baahan tahay in laga warhayo, ee welibana in dhammaan la isu kaashada ay tahay. Barnaamijkan waxaa kaloo noqon doonaa wacyigelin ee runtii qeyb weyn ka qaadan doona in bulshaweynta reer Somaliland, dhalinyaro ha ahaato, ganacsato ha ahaato, aqoon-yahan ha ahaato, in la isu kaashado sidii waxaan la idhaahdo Mutadawacnimada ay uga noqon lahayd qayb ka mida nolosheenna.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.